Madaxweynaha Ruushku waxa uu ku qaabilay magaalada Moscow lix madaxweyne oo ka socda qaaradda madow. Si diiran ayuu ugu soo dhoweeyey aqalka Kremlinka, durbadiina waxa uu kala duldhacay ammaan. Waxa uu ku sheegay madaxda Afrikaanka iyo dadka Afrikaanka gebi ahaanba inay yihiin dad had iyo gooraale nabadda u xagliya, dhibaatooyinka adduunkana aan qayb ka ahayn, xilli ay weliba ku dulman yihiin magaalooyinka waaweyn ee lagu qaybsado saamiyada adduunka, qaaradda Afrikana ay tahay mid had iyo gooraale reer galbeedku ay hoos u fiiriyaan. Waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee dowladiisu la leedahay gebi ahaanba qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay madaxda Afrikaanka ee kala duwan ee halkaa marayay inaanay dowladda Ruushku sinaba uga maarmin qaaradda madow iyo diblomaasiyadda ku dhisan walaalnimada. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay madaxeeda hoos dhigayso dalalka Afrikaanka ah, diyaarna ee u tahay wadahadal ay la gasho dowladda Ukraine. Waxaase uu sheegay dowladaha Afrikaanka inay arkaan dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa dhibaatada ka wada gudaha dalka Ukraine, dagaalkana soo gaarsiiyey muddada intaa la eg. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedkaasi indhala-aana inay maalinbata ka dambaysa u hubaynayaan dowladda yar ee fadhiidka ee Ukraine. Ka madaxweyne ahaan waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay u hoggaansamayso talooyin walba ay soo jeediyaan madaxda reer Afrika oo aanay weji gabax dalkiisa kala noqonayn. Waxaase uu sheegay inaanay waxba ka maqli doonin dowladda fadhiidka ee dalka Ukraine oo ay madaxdani booqan doonaan marka ay dhammaato booqashada ay ku joogaan Ruushka.